Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa waxaa ka jira goobo badan oo dacwadda fidinta diinta Islaamka ay ka socoto. Wariyahayaga Cabdikariin Ibraahim Cawaale ayaa booqday goobahaasi, warbixintanna inooga soo diray.
يا أمتي، القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا.
Bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey dalka Koonfur Africa waxaa sii badanaya goobaha madaarista ee lagu fidiyo diinta Islaamka. Haddaba madaaristaasi waxaa ka mid ah xarunta ugu weyn magaalada Johannesburg ee Soomaalida ku leedahay ee loo yaqaano Albayaan, xaruntaasi oo ah xarunta ugu weyn dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Johannesburg. Sidoo kale waxaa jira madaaris kale sida Alfurqaan oo ka mid ah madaarista ay ardayda Soomaaliyeed Qur-aanka ku xifdiyaan. Waa kan haddaba qaar ka mid ah ardaydii aan kula kulmay halkaasi iyo weliba macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Johannesburg.
أنوي الوضوء بقلبي وأقول بسم الله، وأغسل كفي ثلاث مرات، أتمضمض وأستنشق وأغسل وجهي ثلاث مرات، أغسل يدي إلى المرفقين ثلاث مرات، أمسح رأسي وأذني مرة واحد، أغسل رجلي إلى الكعبين ثلاث مرات.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخي Cabdixakiin، جزاك الله خيرا. Runtii waddankan South Africa aan joogno dacwo xoog leh yaa ka socota oo aada u ballaaran, hadday ahaan lahayd dacwo Soomaalidu si gaara oo loo kala wado iyo hadday ahaan lahayd dacwo guud ahaan jaaliyaadka Muslimka ah oo aan Soomaalida ahayn, sida Oramadoo kale iyo Itoobiyaanka iyo Ugandhayska iyo Afrikaanka kaloo Muslimka ah laftigiisa, iyo xataa dadka waddanka u dhashay oo dad badan oo Muslim oo xoog leh oo walaalaheena Muslimiinta Hindiga ah. Marka runtii waddankan dacwo aada u ballaaran oo xagga Islaamka fidintiisa ah yaa Ilaahay fadliga ka jirta.
Runtii ardayda aan waxbarno waxaa ku yaala meesha aada aragto waa dugsi madaraso lagu dhigo Qur-aanka iyo tarbiyadda Islaamiga ah, iyo iskuul oo sanadkan aan furnay oo gelinka hore ah oo waafaqsan manhajka dowladda South Africa oo primary ah, grade 0 ilaa grade 4 ayaa sanadkan majlisku uu bilaabay, raacsanna maktabka waxbarashada ee majliska Albayaan. Alxamdulilah, meel fiican buuna marayaana, bilow fiican weeye. Ardayda dhigata iyo macalimiinta dhigta, maasha Allah, dadaal badan bay wadaan. Sidoo kale madrasada waxaa dhigta arday badan baa dhigata, ku dhow 200 arday isugu jirta ajnabi iyo kuwa Soomaaliyeedba way isugu jiraan. Macalimiin khibrad u leh oo Qur-aanka taqaana oo rag iyo dumar balena waxway ka dhigaan. Sidoo kale iskuulkana waa saas oo kale, Soomaali iyo isugu jiraa iyo dad kaleba. Iskuulka waxyaabaha loo furayna waxaa kamid a oo loo asaasay, maadaama in badan la sugayey, hadda waa bayskii hoose baan ka bilownay, insha Allahu tacaala, baahida ka jirta waddanka oo ah in la helo iskuul Islaami ah oo ardayda ka haqabtira iyo waalidiintaba iskuulladan dowladda ay aadayaan oo saameyn weyn ku yeeshay ardayda tarbiyadooda iyo dhaqankooda intaba.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Africa, Johannesburg.